Kulantii haboon daawadayaal, halkan waa Qiimo TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya raiisimihii ugu waaweynaa Al-Shabaab oo dhulka lala simay, saraakiil caan ah oo lagu dilay weerar culus oo dhanka cirka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhankahi Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka oo arrimo xasaasi ah banaanka keenay ee laga cabsi qabay in la kala diro. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah iyo tallaabooyin ay qaadeen oo muran dhaliyey. Qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo qiratay in ictiraafkii uu fashilmay kadib wax walba oo ay u sameeyeen sidii loo heli lahaa ictiraaf. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo quustaagan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, hadday tahay markaagi kuugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar sina share garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu sii ambaqaado. Fariisimihii ugu ballaarnaa ee Al-Shabaab oo dhulka lala simay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay ka gadaal weerar dhinaca cirka oo guulaystay oo markaasi saaxiibada beesha caalamka ay ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Habeeno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ku sugan yihiin maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta ayaa si gaara uga dhacday deegaano lagu magacaabo Laba Garas iyo sidoo kale Sumadaale ee bariga gobolkaasi, waxaana lala eegtay bartilmaameedkii ugu muhiimsanaa ee Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaraduhu ay duqeeyeen saldhigyo ay halkaasi ku sugnaayeen Al-Shabaab oo markaasi isku urursanayay goob markaasi ay ku diyaarinayeen gaadiid oo ay doonayeen inay goobtaasi uga baxeen, waxaana la tilmaamaya inay uga baxaan, waxaana la tilmaamaya in khasaarooyin lixaad lihi ay dhaliyeen duqeymaha halkaasi ka dhacay. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen jugta gantaalada lagu tuuray Al-Shabaab iyo sidoo kale fariisimahooda muhiimkahi, waxaana la tilmaamaya in lagu burburiyey fariisimahaasi iyo sidoo kale hub casri ah oo ay halkaasi ku haysteen. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana adag in la helo macluumaad dhammaystiran oo laga helayo goobaha la duqeeyey oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarka ka dhankahi Al-Shabaab ee dhinaca cirka ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaa qayb ka noqonaysa howlgallada soconaya, kuwaasi oo lagu beegsanayo goobaha muhiimka oo ay nabadiidku uga dhumaalaysanayaan dalka. Al-Shabaab ayaa culays xoogani waxa ay soo saartay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la wareegtay deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi, balse markan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada beesha caalamka ayaa wada tallaabooyin markaasi looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay nabadiidku gacanta ku hayaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe ballaaran oo guud ahaanba looga saarayo deegaanada ay Al-Shabaab uga sugan yihiin gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la tilmaamayaa in fariisimihii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab markaasi ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay gaarto. Ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen gulufka madambeysay oo lagu gaarayo deegaano hor leh oo markaasi ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka wadeen aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in gulufkan ay taageerayso wasaaradda difaaca Soomaaliya ka gadaal dadka deegaanka oo si xoogan loo qalabeeyey, ayna doonayaan in gacantoodu ay isaga dhiciyaan Al-Shabaab ayna ka saaraan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay markaasi ku xoogan yihiin nabadiidka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada ayaa la tilmaamayaa inay kusii fidayaan goobo istiraatiiji ah oo gobolkaasi ka tirsan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in duqeymo lala beegsanayo bartilmaameedyo muhiim ahi oo ay nabadiidku ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay baadi goobaysan nin lagu magacaabo Kaba ku Tukade, kaasi oo hogaaminaya jabhadda nabadiidka iyo ee ka dagaalanta gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in ninkaasi ay ku raadjoogto dowladda Soomaaliya ayna doonayso inay la beegsato duqeymo xoogan oo markaasi lagu qaarijinayo goobaha markaasi uu ku dhuumaalaysanayo isaga iyo maleeshiyaadka uu wato. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada xoogga dalku ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo lagu xureynayo Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud oo ah magaalooyin istiraatiiji ah oo gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab.
Dhaqdhaqaaqyadaasi dabadeed ayay dowladdu doonaysaa inay gaaraan ciidamada qalabka sida deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaasi oo Shabaabku ay ku soo rogaal celiyeen. Markana waxa ay doonaysaa dowladdu in guud ahaanba gacanta nabadiidka laga gacmo maroojiyo deegaano yaryar oo ay markaasi ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la filayaa inay kusii baahaan qaybo cusub oo markaasi nabadiidku ay ku sugan yihiin. Dhowr jeer oo hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duqeymo la beegsatay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadkood, waxaana ay markan tani ay qayb ka noqonaysaa duqeymaha ay la beegsanayaan goobaha istiraatiijiga ee markaasi nabadiidku ay ku sugan yihiin. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana guddiga doorashooyinka oo arrimo xasaasihii banaanka keenay ka gadaal markii maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi ay ku diiwaangelinayaan axsaabta siyaasadeed ee markaasi ka jirta gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in guddigu uu markaasi u horgalayo xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo xasaasi ah oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka, waxaana maanta isdiiwaan geliyey ilaa iyo afar urur siyaasadeed, kuwaasi oo guud ahaanba ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in shir jaraa'ida uu kasoo muuqday wariyaasha uu sheegay in muhiim ay tahay in laga shaqeeyo guud ahaanba in wadanku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana ay diiwaan geliyeen afar urur, kuwaasi oo qayb ka noqonaya axsaabta siyaasadeed ee markaasi gelaya doorashada islamarkaana ku loolamaya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay wadarta guud ee xisbiyada isdiiwaan gelisay ay yihiin 23 urur, kuwaasi oo ka qayb noqonaya doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo gudaha dalka. Cabdikariin ayaa waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday in 15-ka bisha lasoo gabagabayn doono diiwaangelinta ururada siyaasadeed, kadib la aadi doono guud ahaanba howlaha doorashooyinka oo markaasi lasii ambaqaadi doono. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ololaha diiwaangelinta dadweynaha oo haatan ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in la gaarsiin doono gobolada dhexe ee dalka, sidoo kalena lasii gaarsiin doono guud ahaan dalka. Gudoomiyaha ayaa xusay in dhowaan ay diiwaan gelin doonaan dhammaanba dadka ku dhaqan gobolada dalka, sida magaalooyinka caasimadaha u ah gobolada sida Jowhar, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Laascanood. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya guud ahaanba mid ay ku doonayaan in guddigu ay uga diiwaangeliyaan dadka shacabkihii deegaanada ay ka arrimiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddigan oo maalmihii ugu dambeeyey arrintiisu ay gilgishay guud ahaanba baraha internetka ayaa u muuqanaya markan in ay sii wataan hooshooda ka gadaal markii la sheegay in madaxweynaha uu doonayo in guddigan uu kala diro si markaasi loo soo dhiso guddi heshiis lagu yahay oo ay dhinacyadu markaasi doonayaan inay kasoo dhex muuqdaan. Waxaase la tilmaamayaa in guud ahaanba markan uu sii shaqayn doono guddigan ka gadaal shirkii maanta ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho. Tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadan ayaa uu muuqanaya qorshayaal xoogan oo ay markaasi ugu xusul duubayaan in lasii ambaqaado nooca doorasho ee qof iyo cod oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxa ay wadeen tallaabooyin markaasi ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada lagu diidan yahay guud ahaan in shacabka lagu diiwaangeliyo oo ay wadeen xubnaha mucaaradka oo ay si weyn u diidan yihiin nooca doorasho ee markaasi ay doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo qorshaha xiga ee ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay qaadi doonto. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyey ayaad la socotaane. Markana Somaliland ayaa la tilmaamayaa inay quus ka taagan tahay ictiraafka kadib mar kale oo ay isku dayday qorshihii ugu muhiimsanaa ee markaasi ictiraaf ay ku heli lahayd, kaasi oo ah isku dhicitaanka dowladda federaaligihii ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadankaasi ee Maraykanka, tallaabadaasi oo ay faa'iido u aragtay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay waxay ahayd rajadii ugu muhiimsanayd ee ay hesho Somaliland, taasi oo ay ku heli lahayd aqoonsi ayuu yidhi, balse waxay u muuqanaysaa iyaduna in ay qarka sii dhacday, aanan la fili karaynin xilligan inay u dhacday sida markaasi aanu u suuraysanaynay. Maalmihii ugu dambeeyeyse waxaa jiray iskudayo xoogan oo ay Taiwan dabada ka riixaysay, waxaana la tilmaamayaa in dhammaan iskudayadaasi ay fashilmeen kadib markii Shiinaha uu ku soo biiray arrintaasi. Waxaana u muuqanaysaa markan Maraykanka in laga hor istaagay tallaabooyin weliba oo uu ku doonayay in saldhigyo milatari uu uga samaysto Somaliland, guud ahaana markaasi uu siiyo aqoonsiga ay markaasi Somaliland. Horey Maraykanka waxa uu aqoonsaday Taiwan isagoo markaasi ku xumeynaya Shiinaha oo ay xifaaltamaan, waxaana la tilmaamaya in tani ay noqonaysa tallaabo kale oo uguba islamarkaana kusoo biiraysa saaxada siyaasadeed ee guud ahaan caalamka, waxayna u muuqanaysaa tallaabo kale oo Maraykanka uu ku fashilmayo. Laba sooga dhaqdhaqaaqyadan xoogan iyo qorshaha Somaliland ay wado ee ay ku doonaysa in ictiraaf ay ku hesho iyo guud ahaanba halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo abiraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.